Magacaygu waa Cabdi Cismaan Diiriye. Waxaannu halkan ku qabanaynaa iyadoo bilaa ceeba oo bilaa hadal gurigan aanu hor taaganno. Waxaa jooga xaqlayaashii iska lahaa gurigan aynu hor taagannay. Ciddii lahayd waa taagantay ee agoonta ahayd. Lamana kala iibsan karo, lamana kala rahman karo, lamana kala baayacan karo. Sidaasaannu dadweynaha u sheegaynaa. Guriga waad u jeeddaa, warqaddanaan baadilka ku haya waa mulkiyaddiisii. Nama qusayso forgery iyo warqad kaloo marmaraysa oo dambe. Originalkii lagu sameeyey 84-kii aniga gacanta ku haya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama faraynaa inaan la kala iibsan karin, la kala rahman karin, la kala kiraysan karin laga bilaabo saacaddan imika. Aniga oo ninkii Jaamac Cismaan Diriir dhintay walaalkiisii ku xigay, kuwii xaq lahaana ay berber taageen Cabdi Jaamac Buraqa Jaamac, namana qusayso. Afar afka istisaara oo su black market wax ku kala iibsada, nootaanya ma haystaan, markhaatiya ma haystaan, xaylayaasha wax may weydiin. Boob cad weeye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.